Habeen wanaagsan. Qodobada caawa Hiiraan Weyn idiin hayso dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe. Webiga Shabeelle oo fatahaad ka geystay deegaano hoos yimaada degmada Balcada. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari dil u geystay qof shacaba. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu dilay deegaano hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Iyo dowladda Shiinaha oo dhaqaalaheedii dib u soo kabanaya kadib saameyntii COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis Jimcana aynu soo dhoweynayno, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sannadda 2020-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaa la diyaara wariyaheenna Maxamed Cismaan Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Cali Abuukar. Habeen wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe ee Puntland, sida warbixinta warkaana nagu sii amaqaadayo wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka aheyd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan Abshir Faarax, kaasoo dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Ka hor inta aan loo duulin meydka marxuumka magaalada Garowe ayaa waxaa salaada janaasada lagula tukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Markii la geeyey magaalada Garowe meedka marxuumka ayaa waxaa aaskiisa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka raacay magaalada Muqdisho. Dhammaan madaxdii ka qayb gasha aaska Allaha u naxariistay marxuum Xasan Abshir Faarax ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa halyey wax badan dalkan ka soo qabtay, islamarkaana kaalin weyn ka soo qaatay midnimada dalka Soomaaliya.
Wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa nin qaran, waxa uu ahaa nin Soomaaliyeed. Haddii shaqo qarannimo ay tusaale leedahay, tusaalaha ugu mudan wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariista. Gobol walba iyo shaqo walba oo qof mas-uul ah uu soo qaban karo, ama ciidan ama shacab ama ra-iisul wasaarenimo ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, meel aanu ka soo shaqayn kale. Ilaa hadda waxa uu taagnaa sidii Soomaalida isugu keeni lahaa. Waxaa ugu yar oo muxuu leeyahay waxay tahay inaan muujinno dadaalkaas uu Soomaali ku bixiyey. Qoyskii uu ka baxay waxaan leeyahay aabba Allah u naxariisto, adeer Allah u naxariisto, abti Allah u naxariisto, walaal Allah u naxariisto. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad intuu noolaa Soomaali aad la qaybsateen. Waktigii uu idinka idinku bixi lahaa annagoo nagu bixiyey, oo shaqadiisa iyo wuxuu qaban jiray uu tusaale noo ahaa oo kusoo tababarannay. Wax walba oo dowladda federaalka uga aadan ayaan diyaar u nahay. Haddii wax dhiba jiro ama ciddayn kulehi jirto, waxay dowladda federaalka ay diyaar u tahay inaan ka guulanno mas-uuliyaddeena. Shacabka reer Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Siciid iyo dhammaan isimada iyo salaadiinta, idinkana si gaar aan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad u ogaasinteen, u maamuusteen halyeeygaas Soomaali ka baxay. Ilaahay qabriga ha u waasixiyo.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin Cumar oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geystay deegaano hoostago degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warbixinta warkaana nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Deegaanka Mukay Dheere oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ayaa waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana uu guud ahaanba baabi'iyey dhulbeereedkii ku yaalay deegaanka, iyadoona dadkii ku noolaa deegaanka Mukay Dheere ay isaga barakaceen fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geysanayo. Beeraleyda, odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in gargaar lala soo gaaro dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo deegaano hoos yimaado degmada Balcad oo ay ka mid tahay deegaanka Mukay Dheere.
Adduun weynahaan baryaynaay, dadka islaamkaan baryaynaay, caddaan iyo madow ha ahaado, wax kastaba ha ahaadaano. 9 biloodaan saan ku joognay, cid noo timid oo nin bini aadanaba haddii dhinta layska khatar qaaday, tanoo kale tii layska khatar qaaday oo laysoo gurmahay, waa wax noo soo gurmad ma haddawna adduun weynaha noo soo gurmanin. Aniga Shabeelaha dhaxaan ka tirsannahay, Jir Shabeele ha naqato, Balcad ha naqate, waxaan ka sugayna male.
Waxaan rabnaa masaajid, waxaan rabnaa dugsi, waxaan rabnaa ceel. Oo culummadii hadda waa kala habaawdi, nin walba meeloo ka baxay, leesma haayo. Waxaan rabnaa inaan adduun weynaha aan u khaylisano, dantaanuu khasabtay ninkii oo muslim eh oo naga damqahaayo. Waxaan rabnaa inuu soo gargaaro. Waa kan galleegayna, sawulahayna biyaa laay, bocorkayna biyaa laay, nyaanyadayna biyaa laay. Cinbaa dhintay, liimaa dhimatay, moosaa dhintay. Wax walbana khadir Alla waaye. Wax walba Ilaahay xaggiisa ku imaahaa, masiibadan Ilaahay anoo keenay.
Ilaahay maqaadiradiis waaye. Waxaan rabnaa marka biyahan in nalaga taakuleeyo. Haddii dhulka leersado oo jiilaal la gaaro, sidii biyahanaa laga shiri lahay falkeedii. Taas ahaan weli hindana shirkadda Hormuud waxaan leenahay, waa ognahay dadka dhibaataysa ama dhibaatada ku dhacdo gacan weynay ka daysahaysay. Meelo badanaan aragnay, meelooyinkaan fiirsanaay. Waxaan rabnaay Hormuud, gaar ahaan Hormuud, in dhibaatadan u dhacday kaalin weyn ka qaadato, wixii tabarteeda oo noo geli karta noo gasho. Waxaan ku baxnay buurtii oo beledkii oo rasinkiisa ahayo, fidigii weyn ayaan tagnay, meeshaa loo qaxay. Waxaa hadda saacan nu duuhaya xagaay waaye, xagaayigayga ilmihii dhex joogaan. Ilaahay maqaadiradiis, yeeryaalkii, garbasaaryihii, jalbaabyihii, naagihiyaa waxaa la yeelay aqal aqal laga sameeyey. Ilmihii meeshay ku jiraan, roobkan waa ku do-aa. Waxaan rabnay meehaas oo deegaanka hadda aan rabnay inaan ka dhigano beledkan. Haddaan dhibaatadaanaba ku dhacday, in beledkii noqoshaashiisa iyo wixiisa colaab badan ay leedahay. Waxaan rabnaa meesha haddaan beled ahaa in u degno oon jecelnahay in asigana wax nagala qabto.
Aad ba u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Maxkamadda ciidamada ayaa waxay xukun ku riday askari dil u geystay qof shacab ah. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo horay u dilay qof shacab ah. Liibaan ayaa loo haystay dilka Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Daahir Siyaad, dilkaasi oo ka dhacay degmada Hodan 10-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii. Kadib dilka marxuum saddex xidigle Liibaan Cabdi Faarax wuxuu u baxsaday gobolka Galgaduud. Warqad cabasho ah oo ay ehelka marxuumku ay ku dalbanayeen in cadaalad la hor keeno eedeysanaha ayaa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabkiisa ee Soomaaliya waxay u dirsadeen 15-kii Diseembar, 3 cisho kadib dhimashadii Maxamed Daahir Siyaad oo ahaa Allaha u naxariistay wiil kala dilay. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday taliska NISA qaybta Galmudug inay sharciga hor keenaan saddex xarig leh xoogga dalka Liibaan Cabdi Faarax. 5-tii bishii Abriil ee sanadkan ayay ciidamada amniga NISA ku wareejiyeen saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo markaasi laga soo dejiyay eedeysanaha, waxaana isla xilligaasi baaris dheeraada ku sameeyey laanta dembi baariska booliska Soomaaliya ee CID. 13-kii bishii Mee ayay la wareegeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida eedeysana Liibaan Faarax Cabdi, oo ay markaasi garsoorka maxkamadda qalabka sida ay weydiisteen in loo soo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaana. Xafiiska xeer ilaalinta oo.
Xafiiska xeer ilaalinta oo isna markaasi isla howlgalay baaritaano kale oo dheeri ah ayaa ugu dambeyn maxkamadda weydiistay in la muddeeyo eedda ka dhanka ah Liibaan Cabdi Faarax 13-kii Juun bishii dhammaatay. 15-kii bishiina dhaaftay ee Juun aynu kasoo gudubnay ayaa loo ballamay fadhiga maxkamadda, waxaana dhinacyada markaasi dacwadda ee kala ah xeerlaalinta iyo sidoo kale qareenada eedeysanaha u doodayay si siman loo siiyey fursado ay markaasi kusoo bandhigayeen ama ay kusoo bandhigi doonaan difaaca iyo sidoo kale eedeymaha dembi muujinta iyo weliba kuwa beri yeeli karaya eedeysanaha labadaba. Inta Muumin Xuseen Cabdilaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanahan uu isticmaalay awood laga baaqsan karay, waxaana uu ka sheegay fadhiga maxkamadda in marxuumkan uu qalad ka galay eedeysanaha, laakiin in dacwad uu la tiigsada ay bannaan tahay, balse sabab uu u dilo aanu jirin markaasi mar haddii uu yahay military weliba ka awood ron marxuumka. Gabagabadii u maraysay waxa uu waxbarashada dugsiga sare, sidaasi darteed waxa uu weydiistay garsoorka in la xukumo ciqaab u dhiganto qodobada ay ku soo eedeeyeen. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa ku dooday in marxuumkan oo u gafay marwada eedeysanaha oo waddada dhinaceeda meherad yar ku lahayd, sidoo kalena marxuumka ayaa isku dayay in uu diido inuu saldhigga u raaco askari ka tirsanaa ee keentay dhimashada marxuumkan oo ahaa ku talagal aan ahayn sida ay sheegeen. Sidaasi darteedna ay maxkamadda ka codsadeen in loo naxariisto Liibaan Cabdi Faarax oo ah eedeysanaha maxkamadda la soo taagay. Ugu dambeyn maxkamadda ayaa iyadoo go'aan ka soo saartay maanta, waxayna ku xukuntay Liibaan Cabdi Faarax dil toogasha oo ah magta marxuum Maxamed Daahir Siyaad, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunsanahan ayaa haysta fursad kale oo uu ka dalban karaya raacfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli Xuseen Tawakal ayuu ahaa oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostago degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu si gaar ah uga dhacay deegaanka Biirane oo 15 kilomitir u jira degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalka ayaga ay abaabuleen islamarkaana khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen ciidanka xoogga. Mid ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay ku dileen afar dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay waxa uu sheeca ka qaaday in dagaalkaasi lagu dagaalamaya ama ay kaga saarayeen deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland. Sida warbixinta warkaani nagu soo ambaqaadayso wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuuda.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambassador Nicholas, oo ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Kulanka ayaa waxay uga wada hadleen labada dhinac qabsoomidda doorashooyinka isku lamaan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Somaliland. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday in xubnaha guddiga uu ku taageeri doono kalana shaqayn doono sidii ay ugu guuleysan lahaayeen doorashooyinkaas. Maalmo ka hor ayaa xisbiyada Somaliland ee mucaaradka iyo kan talada haya ee Kulmiye ayaa waxa ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay isku khilaafsanaayeen.
Halkaa warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn, xarunta Beledweyn. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karon ayaa noqonaya habeenimadan. Dhaqaalaha Shiinaha ayaa saameeyey sare u kac wanaagsan kadib markii 3.2% uu sare u kacay bilihii ugu dambeeyey. Waddankan oo ah kan labaad ee dunida ugu dhaqaalaha xooggan ayaa 3 bil ee ugu horreysay sanadkan waxaa soo wajahay dhaqaalo xumadii ugu baahsaneed kadib markii lagu soo rogay xayiraado lagu xakameynayo faafidda caabuqa corona. Daraasaad cusub ay muujinayeen intii u dhexaysay bilihii Abriil ilaa iyo Juun in dhaqaalaha Shiinaha uu saameeyey sare u kac.
Xanuunka COVID-19 ee dhaqaalaha dunida oo idil saameeyey ayaa markii hore kasoo bilowday waddanka Shiinaha dabayaaqadii sanadkii aan soo dhaafnay 2019. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn xarunta Beledweyn waa naga intaa dhegaystayaal. Intaa warkankiisa xiga aan ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.